Wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa xaqiijinaya in dagaal culus uu mar kale dib uga qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, gaar ahaan meel u dhow xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Dagaalkan ayaa la sheegay in uu u dhexeeyo ciidamada maamulka Jubbaland ee Daraawiishta iyo sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi uu hogaaminayo marka la eego taliyaha ciidanka nabad sugidda ee gobolka Gedo ee Cabdirashiid Janan ninka lagu magacaabo. Dagaalka ayaa bilaabmay waa berigii hore ee saaka, waxaana wararka hordhaca ah ay tilmaamayaan in la isku adeegsanayo hub culus, iyada oo labada dhinac ay isku hayaan aagga wararka marka la eego iyo dagaalka dhinacyadiisa sida ay u dhacayaan, waxaana si weyn la isugu hayaa oo dhinacyadu ku dagaalamayaan meel aan sidaasi kaga fogeyn xerada lagu magacaabo xere UK, taasi oo ka mid ah goobaha muhiimka la isku hayo. Dadka deegaanka ayaa ku waramaya in rasaasta iyo sidoo kale jugta culus si weyn looga maqlayo goobta dagaalka uu ka socdo, taasi oo ay dhinacyadu isku adeegsanayaan nawaaxiga meel aan sidaasi kaga fogeyn magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo duleedkeeda lagu dagaalamayo. Ila wareedyo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si kadis ah weerar ugu soo qaadeen fariisimo ay lahaayeen ciidanka maamulka Jubbaland oo ku sugnaa duleedka degmada, halkaasi oo dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya aanay weli si rasmi ah aysan uga hadlin dhacdadan. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay marka la eego, iyada oo isgaarsiinta magaalada ay si weyn uga maqan tahay halkaasi, waxaana la qirayaa inay jiraan dhimasho iyo dhaawacyo labada dhinac soo kala gaaray, sida ay sheegayaan ilawareedyo deegaanka ah. Waxaana weli soconaya in dadka shacabka ah ay ku dadaalayaan inay isaga fogaadaan goobaha lagu dagaalamayo. Dagaalka magaalada Beled Xaawo ayaa soconaya 3 maalin oo xiriira hadda, waxaana jirta in dhinacyada ay soo kala gaarayaan gurmadyo kala duwan. Gobolka Gedo ayaana hadda noqonaya ubuuc kale oo dhinacyadu ay si weyn isugu hayaan, waa maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo oo magaalada Beled Xaawo hadda ay martigelinayso dagaallo u dhexeeya labada dhinac. Dadka shacabka ayaana intooda badan isaga barakacay iyagoo u qaxay marka la eego qaybo ka mid a xuduudda dalka Kenya iyo sidoo kale iyagoo oo dhinaca kale uga soo baxay magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan qaybaha kale ee gobolka Gedo. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda Beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.